صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله.
Madaarista Nuurul Yaqiin ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa loo qabtay munaasabad seer sare loo soo agaasimay. Munaasabadaas oo isugu jidhay maamuusidda arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka ee qolka Eebe iyo soo dhoweynta xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, cilmaawdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Nuurul Yaqiin ee degmada Burtinle, Sheekh Cabdinuur Axmed.
Waa xaflad loogu tahaniyadeynayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo ardadan Qur-aanka dhammaysay oo laga farxinayo, loo ducaynayo oo la muujinayo inay ku guulaysteen ama ay ka salgaareen shay wanaagsan oo ay ahayd in runtii laga salgaaro, shaygaasoo ah inay dhammeeyeen 30-ka juz oo Qur-aanka Kariimka ah. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta bugcadan ama meeshaan aan joogno, waxaan ka shaqaynaa inta annaga tabartayada ah, Ilaahayna nagu aadiyo, in dadku ay waxbartaan oo jahliga ay ka baxaan, oo marka koowaad Ilaahay kitaabkiisa ay bartaan oo ay khatimaan oo tafsiirkiisa ay bartaan iyo wixii kale oo u soo raaci kara sida maadiga iyo maaragtay shareecada oo dhan. Waxaan u sheegaynaa mu'miniinta iyo waalidiinta nala joogta oo na maqlaysa, waxaan inoo fiican kulligeen inaan isgarbaha isqabsanno oo khayrka ka wada shaqayno oo ilmaheenna iyo walaalaheen iyo ehelkeenna iyo dariskeenna sidii ay u fawsi lahaayeen ama ay u fiicnaan lahaayeen aan ka shaqayno. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xilligii uu dhashay oo ku aadan bishaan aynu ku jirno, Rabiicul Awal 12-keeda, sida ay asaxa ku sheegeen culammada Islaamku, inaan waqtiyaasha kale ka baranno. Culummada ka hadli doonto oo faahfaahin ka bixin doonta.
Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada, waxgarad, ganacsato iyo culimaudiin ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaan aad u bogaadinayaa oo ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay arday ku qalanjabinayaan ama ku qalanbedelanayaan Qur-aanka Kariimka 30-ka jus ay ku dhammeeyeen iyo weyneynta dhalashada nebigeenna oo isku soo aadantay, oo runtii ah laba munaasabadood oo waaweyn oo farxad gooniya labaduba ay xambaarsan yihiin. Ardayda waxaan leeyahay qur-aanka dhammaysay, Ilaahay hadi ku anfaco, kuwii ku camalfala oo ku barakooba adduun iyo aakhiraba ku Liibaan Allah idinka dhigo. Runtii waa dadaasheen, meel fiican baa soo gaarteen. Waxaa laydinka rabaa inaad horey usii wadaan oo cilmiga aad sii dhex gashaan. Maamulka iyo macallimiinta Madrasata Nuurulyaqiin waxaan leeyahay jazakallah khayr, juhdi badan baad ku bixiseen iyo dadaal inaad maaragtay heerkaa soo gaarsiisaan ardaydan oo waxa weeye farxaddan iyo maaragtay ay maaragtay inuu ku muuqato. Dadaal badan iyo juhdi badan aad geliseen bay heerkan kusoo gaareen. Sheekh Cabdinuur si gaara waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo adiga iyo culummada kale ee waxa weye ku howlan diiniga iyo maadigaba ay dadka waxa weeye kusoo gaarsiiyeen heerkan u dhigaan.
Aad iyo aad baan waxaan u soo jeedinayaa sidii culummadu ay yidhaahdeen in lagu dadaalo ixtifaalka mawlidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo bishaan oo kale ku beegan, iyo dhammaan inaan siirada ardayda la baro, waliba xisadaha xiso ka mid ah meesha sidaan oo kale daara culumka ah oo Nuurulyaqiin oo kale in lagu daro hal xiso oo ah siirada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ardayda loo dhigayo. Taasna aad iyo aad baan usoo jeedin lahaa. Waxaan kaloo xusayaa oo aan iyo aad ugu duceynayaa awlaadan, carruurtan wiilal iyo gabdha isugu jira quruxda badan leh oo Ilaahay diinkiisii dhameeyey. Ilaahay ha ku anfaco, waalidiintood ku anfacana Ilaahay ha ka dhigo.
Deegaanka iyo dalka iyo dunyada ay la nool yihiin Ilaahay kuwa ku anfaca ka dhigo, Qur-aankana Ilaahay ku taskiyeeyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Annagana waxaan leenahay dambi dhaaf, xafladda imaatikeeda Ilaahay inooga dhigo.
Ardayda qalanjabisay ee xambaadhay qowlka Eebbe, Qur-aanka Kariimkaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha waxaan uga baryaynaa inuu ka yeelo diinta ay xifdiyeen oo xambaareen kuwii ayaga anfaca, waalidiinta iyo dalka iyo diinta iyo culimmadoodii anfacan ilaa inuu ka yeelo. Waxaynu ku jirnaa, sidii culummadu inoo sheegtay ama aynu wada ognahayba, bishii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Waxaa la rabaa inaynu ixtifaalka nebiga, annaga nabiga u baahna, nebiga annaga waxba inoo kama baahna, inaynu ixtifaalka nebiga iyo siiradiisa waqti iyo juhdi gelinno.
Inaan nabigeenna ku faraxno wakhtiga uu dhashay iyo wakhti kastaba waa wax waajib ah. Ilaahay baynu ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed nabi inooga dhigay. Rabbi raxiim ayaynu leenahay. Waxaan kaloo leenahay nabi afdalu lkhalqi ah cala alidlaaq. Makhluuqa Ilaahay abuuray nabigeenna ayaa u fadli badan, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga haddii aad rumayso oo aad mutaabacadiisa ku dadaasho, wax weyn baad helaysaa.
Ikhwata alaciza, maxabada haddii la iyo culimmada ay ka hadlaayaan aad buu hadalkeedu u badan yahay, laakiin haddaan wax yar kaga soo gaabsanno, maxabba maxaa la yidhaahdaa? Ikhwata alaciza, maxabbada waxaa la yidhaahdaa itibaacu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam baa la yidhaahdaa. Waa rasuulka oo la raaco ayaa la yidhaahdaa, biaqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo la raaco, aqwaashiisii uu ku qowlay la raaco, wuxuu amray iyo wuxuu nahiyey, afcaashiisii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la raaco. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kuwa xadiidkii ku lahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaad igu aragteen u tukada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Taqriiraadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii agtiisa lagu sameeyey oo ka aamusa, ayadana shaygaasi waa ma'muur weey, ayadana waa samaynaysaa. Marka itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la yidhaahdaa.
Waxaa, ikhwaani, inala gudboon dhammaanteen mu'miniinay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fakarka una siiyey oo ah haddaad adigu Ilaahay ku xidhan tahay cibaadaadkiisii, midkaan ku xirnayn adiga ayuu ku sugayaa. Dadkeenna aad waxaa ugu badan qofku masaajidkiisuu aadayaa, hadday hooyo tahay gurigeeda iskaga cibaadaysanaysaa, hadduu nin shiikh yahay waa iska cibaadaysanayaa, laakiin ummaddii yaa u maqan. Hadda miihaal, masaajidkii baa laga aqimayaa, xoogaa yar ummaddii wax yar baa ka aadaya masaajidkii, intii kale waxay ku haryaan xaggee? Suuqa. Intaa suuqa ku hadhay waxa ay sugayaan waxa weeye waa shakhsigaas masaajidka aaday, li'anna diinteennaa ku dhisan in Ilaahayna aad caabudid subxaanahu wa tacaala, diintana aad faafisid oo ciddii marka aad aragtay inay liitaan aad ku baraarujid.
Ardayda dhamaystay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa iyaguna soo bandhigay Qur-aanka ay barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Muxuudiin Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada.
Haddaan ku horumaray ixtifaalka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waan ku faraxsannahay, waxaanan maaragtay aad iyo aad baanu u taageersannahay in nebiga Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi laga sheekeeyo juhdigii iyo dadaalkii uu soo maray faafinta diinta Islaamka iyo dhibaatooyinkii uu ka soo maray iyo isaga taariikh nololeedkiisii.
Maaragtay awlaaddiisii, waalidkiis, inaayihiisii, aswaajtiisii, arrimahaas oo dhan in lagu barto taariikhdiisii iyo Nebi Maxamed yani sooyaalkiisii in lagu barto iyo diintan meesha laga keenay oo la jeclaado oo maaragtay loo qiiroodo oo laga sheekeeyo oo lagu farxo. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ardaydan takharujtay oo Qur'aanka Kariimka dhammaysay oo isugu jira wiilasha iyo gabdhaha, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca, kuwo maaragtay dadaala oo maaragtay meeshaas hadda ay gaareen waa bilow fiican weeye. Qur-aankii baad dhammayseen, waxaa la rabaa inaad noqotaan xaafidul qur'aamiin, Qur-aanka inaad dibadda ka akhridaan oo masaajidda ka noqotaan imaamo oo madaarista ka noqotaan macallimiin oo diinta dadka faafinaya aad qayb ka noqotaan baa laydinka rabaa, gabdho iyo wiilalba.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qorbaahinta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.